Daawada, ma isleedahay shaxaadka waxaa lagu biilin karaa qoys? Haddaad maqli jirtay reer ba'ayow yaa ku leh, waa tan iyada oo xaqiiqo ah ee dhug u yeelo adoo dhuuxaya muuqaalkan. Cawil Maxamed Dubed waa aabbo dhalay 10 wiil iyo saddex gabdhood, isku darkooduna uu yahay 13 ubada, qaarkoodna mataano ay yihiin, da'dooduna u dhaxayso 1 sano jir ilaa iyo 16 jir.
Waxa weeye 16 jir.
Ka ugu weyne?
Haa.
Ka ugu yarna?
Ka ugu yarna waxa weeye sanad jir, waa kan yaray ag fadhi.
Waa kaa yar?
Haa, waa sanad jir.
Muddo 4 sano iyo dheeraad ah, Cawil Maxamed reerkiisu waxa ay ku noolaayeen ama biil ay ka dhigan jireen shaxaadka aabba Cawil Maxamed uu ka soo helo ganacsatadii uu ka dhex shaqayn jiray ee suuqii gubtay ee Waaheen. Ilayn shaxaadku ciyaar ciyaar ma aho, qoysasba lagu biilin karaa.
Bacadlii Waaheena gubtay ayaan aqaanay, dabeete mid walba waa isbaranna ama aan waxu doonan jiray. Intaan halkaa ka tagay guriga waan idhahaa taagigii baa ka madhay eysi lacagtiisa oo laysiinayay iyo mid raashinii qaada.
Saddexda waqtigood helaysiin soo maaha?
Dee hadday doonto mar ha la waayo, laakiin waa la helaya inta badan. Saasaan ku noolaa intaa.
Intaas saasaad ku noolay?
Haa.
Ku darso xitaa kirada guriga ay degan yihiin wuxuu ku bixin jiray shaxaadkii ka soo geli jiray suuqii gubtay ee Waaheen.
Nimanka meheradaha haystay waaweyn qaar baan kirada ka soo qaadi jiray, mid mid qura odhan jiray iga bixi kirada oo iga bixi jiray.
Haddaba nimay tale ku baahdaa isbambaanan waaye, Cawil Maxamed waxay muruga u soo hoyatay shaxaadkiina soo afgo'ay oo talafara ka haaday markii uu gubtay suuqii Waaheen ee sida dadban uu ugu noolaan jiray.
Waxase waxyaalla igu dhacday markuu bacadlihiina iga gubtay iyo waxyaalla igu sii dhacda. Waxaad moodaysaa inaan dadkaba meheradaha la lahaa. Markay meheradii gubteen nin wixiisaba ka gubteen baa noqday.
Waxay inaga raadaysay muruqmaalkeenniiyo ku soo foofayey magaalada.
Alla magane, noloshani maxay halis maraysaa? Cawil Maxamed hadduu markii hore shaxaad ku biilin jiray reerkiisa, suuqii Waaheen waa kii gubtay, musiibaba waa ta dambaysee. Cawil waxa uu bilaabmay waaye cusub oo murugo leh. Intii ka dambaysay saad ku nool?
Intii ka dambaysay meel xun bay gashay.
Hadal badan uma baahnin, aayado badan oo laydinku dul akhriyana uma baahnidin. Xaaladda maanta dalku marayana waad la socotaan. Ummadda dhibtu gaadhayna Allaha ka dulqaado, laakiin raadka iyo saamaynta ay yeelatay ayaa ina raadeeyey, waana sababta aan u doortay inaan mawduucan maanta soo dhigo.
Raashin marna la helo marna la waayo, Cawil Maxamed waxa taa kaga sii daran waxbarasho la'aanta ku habsatay carruurtii uu dhalay ee sagaalka ahayd. Dhibka waxbarasho la'aantu leedahay waxay haysataa qoyskan oo dhan. Wiilal iyo hablaba reerkani waxba ma bartaan oo qayrkood duhur cad bay ka hadheen, waalidkiina waxba fara kuma hayo.
Carruurtu wax ma barato, bale waa kuwan wax ma bartaan, waxba barashadii lagaga bixiyaa la waaya. Carruurtu waa kuwa, waa sagaal, wax ma bartaan. Reerkaa waaye adduun waa u dhan yihin, waxbarashay u baahan yihin.
Wakhti xaadirkan dhammaan sagaalka carruurta ahiba waxba ma bartaan oo wax uu kaga bixiye ayuu u waayey aabbahood. Sagaalka carruurtaa wax ma bartaan?
Mada.
Midnaba?
Midnaba.
Maxaad madrasadii iskuul u geyn weyday?
Waxaan u geyn waayey duruuftaa ii simi weyday, duruuftaa dee i gaadhsiin weyday.
Malcamad quraan ma ku dartay?
Macalin quraan lacagteedii baa dee aanan hayn.
Waxay raadaysay, walaalayaal, tacliintii bay raadaysay. Waalidku dhaqaaluu bixin jiray. Waalidku inta yare ay masaariifta ka jiri jireen ay macallimiinta siin jireen dalka wax badan bay u haysay, maantaana la dareemayaa.
Carruurtan aabbahood markii uu waayey lacag uu kaga bixiyo waxbarashada, iskuulladii waa laga soo wada eriyey carruurtii. Jimcaale Cawil Maxamed waa wiilkii ugu waxbarashada jeclaa reerkan. Wiilkan yari waxa uu ku fikiray haddii iskuulkii wax loo waayey ha ka fogaanin marnaba barashada qur'aanka, wuxuuna isku qanciyey Jimcaale waxa kuu naxariisan doona macallinka qur'aanka. Balse wiilkan yar ee Jimcaale waxa uu macallin qur'aankii kala kulmay wejigabax iyo wax aanu filanayn marnaba, markii macallin qur'aankii ku yidhi ha isoo hor istaagin mar dambe adoon doolar sidin. Adu magacaaga?
Jimcaale.
Jimcaale, wax ma dhigataa?
Waxaan dhigita quraandhana wadana kadambana maxamad baa laygu daro, waxa la yidhi bisha soo qaad, haddii kale maxamadda ma imanaysid.
Haye.
Kadambana saasaa laygu soo eriyey.
Maxaa lagu yidhi malcaamadda?
Wax soo qaada bisha, haddii kale maxamadda ma soo gelaysid albaabkiisa.
Malcaamadda ma soo gelaysid albaabkeeda lagu yidhi?
Haa.
Wiilkaas yar ee Jimcaale dareenka qalbigiisa ka imanaya waxaan ku cabbiri karaa inuu leeyahay:
Duliga nolosheen ku jiro diftaydu waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon.
Waa duni kii aan dabkaba shidan waxba aanu baran karin, dugsigii qur-aanka iyo diintii Ilaahayna dollar lagu xidhay.
Marka qof dee lacag haysto wixiisu waxaa wax baranayaan. Ilmihii haddaanaan malcaamadii aad bixinin oo bishii aan haynin waxba baran maayo. Iskuulkuna waa la mid.
Midka aabbihii daara jeexdiyo danyaraha miskiinkaa daayin way u siman yihiin. Macallimiinta kala fadilayana hadmaa daawo loo heli, hadmuu diirku naxayaa, damqashadu sad weeye, damiirkii maxaa helay?
Kuwii dadka ii xigan agtooda ku daalane, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay.
Innagoo abaaraha ka hadlayna iyo dhibaatooyinkii caamka ahaa, mid khaasa haddana timid bulshadeennana qayb ka mida ku dhacday oo ugu sii darmatay abaartii dadka dareenkoodii iyo see wax badan u cakirmeen.
Ayaan qura deeq ma helin, rag iyo dumar baanu nahay, abay idinla dayriyey, waxaanu rabnaa dareen taliyo xididii damqada, daryeel iyo nolol habboon.
Reerkan waxaa ku habsaday duruufo isdaba yaalla sidii silsiladda oo kale. Waxbarasho la'aantii waxa ay dhashay carruurtii in ay noqdaan derbijiif xabaglayaal ah ama aalkuulaystayaal. Cawil Maxamed weligii muu malaysanayn inay duruuf ku soo wajahnayd derbijiif ka dhigi doonto masiirkii ubadkiisa.
Waxay iigu darnay markay dee wixii aan korinayeyba yaaceen, ay dooxa galeen, ay derbijiif noqdeen, ay xabaglayaashii iiga galeen, markaasay iigu darnay.
Cawil Maxamed iyo xaaskiisu waa hooyo daacada iyo aabba deeqsiyo dantu ciishay oo carruurtay dhaleen kadib jireen habeenne oo indhahooga oo shana waxay daawanayaan mustaqbalkii ubadkooga oo ku burburaya hortooda. Rajadii adduunyada ilmahay ku daaleen oo baaba'aya, waxna aanay u qaban karin.
Markay derbijoog noqdeen, xabaglayaashii bay u galeen, xabaglayaashiina xabagtii bay siiyeen, anigiina addinkii xanuunay, howlgabna aan noqday. Markay iigu darnayd waa markaa.
Haddaba si ay isku ilowsiiyaan darxumada reerkooda haysata, waxa ay dan moodeen inay xabagta cabbaan. Wiilka weyni waxa uu xabagta baray wiilkii ka yaraa, waxayna ku saaxiibeen cabbitaanka xabagta.
Iyagii baan qaban bakari waay, ani inankaasaa ila doona Maxamedkaa oo u gurmada.
Carruurtaa waxaan ka soo qabanaya iyagoo suuqa maraya ama xabag cabaya ama meelaha derbiyada jooga in gurigu keenay.
Sidii ururkii Xamaas oo kale ayay labada wiilba ku dhuntaan godadka iyo laagaha biyuhu maraan ee dusha ka daboolan ee magaalada Hargeysa. Halkaas ayay labadoodu iyo xabaglayaal kale isku dhaafiyeen xaaladaha cakiran ee adduunyada.
Laagtaa hoosteeda ayay nimada ari walaal ka gelayaan. Markay yaacaan halkaasuu ka soo qabtaa dhayli waayahoodu. Wallaahi walaal wuu adagya reerkaa.
Beer wax dhalay waa balee gurboodkiisiibuu goor iyo ayaan guuraha habeenkii godadkun ka baadhaa. Cawil Maxamed isaga laftiisaa ku dib jiray habeenno dooxyada magaalada, isaga oo raadca ugu jira inuu mar uun soo helo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, labada habeennimaad arkaysa, wallahi inay bay kuu sheegin isagoo dooxa Hargeysa ka raadin ilmo yar yuusaa u lugay uu ka baadha habeenkii. Haa, beerun baa wada dee wax dhalayoo dee ma fadhiisanayo.
Aabba Cawil Maxamed markuu taladii rogrogay waxaa la toosnaatay in uu gurigooda dhexdiisa ku xidho labada wiil. Sidaas ayayna maxaabiis ku noqdeen iyagoo gurigooda jooga.
Waa kuwan imika ii xidhan.
Halkeed ku soo xidhay?
Qolka labadii nina waaweyniba waa kuwan imika ii silsiladaysan istanbi.
Sheekadii xabagtu waxa ay xiise gelisay wiilkii saddexaad ee waxbarashada jeclaa ee Jimcaale. Jimcaale isaga oo ku dayanaya walaaladii ayuu isna bilaabay xabagtii, balse isagu ma tago meelo fogfog, 2 ama 4 habeen wax ka badanna ma maqnaado.
Kan wuu iska tegayaa, farafaramen buu maqnaadaa. Habeena dhowda annagu halkaa iska fadhina ay 10 dumar sariibadda ku yidhi carabku iyadu tegay waraabiya. Saddexdayna ma kala dhacaan, way iska lumayaan, way iska tegayaan, dooxyadaasay iska gelayaan, muqaadaraadkaas carruha yarare silena doox joogta iska raacayaan.
Waxaas oo duruufo ah waxaa kaga sii daran hooyla'aanta ka haysata magaalada Hargeysa. Cawil Maxamed Dubbed mar hadduu lacagtii kirada soo waayo, reerku geedibuu isku diyaariyaa.
Gurigan imise sanaa deganeed?
Waxaan ku jiray bilo yar, imika bilo yar baan ku jiraa, kolba mid baan ka baxaa, ilay lacaguma haystee. Mar baan mar lacagtiisa baa mid waayaa, markaasaa la yidhaha naga baxa. Halkaasay mushkiladda ka taagantay taa guriga waa mushkiladda ugu weyn.
Sannad qura guri kuma nagaadaan reerkani, waxay ku jiraan guuritaan joogto ah.
Imise guri baad afartaa sano ka soo guurtay?
Waxaan ka soo guuray ciiddaa wax ma tirin karo, waa fara badan yihiin, ma tirin karo.
Maxamed Aadan waa inanka ka caawiya soo qabashada wiilasha. Wuxuu noo caddeeyey sidii habeendhaxa oo kale inuu guryaha uga guuro oo kolba guri cusub uu ugu geeyo carruurta markuu u soo qabto.
Mar walba meel ayaan ku geynaya, sanad keliya guri aan saddex jeer ugu keenay ma jirto. Mar walba meel baan ku geynayay.
Balse waxay caqabadi ka haysataa markii loo diiday in laga kireeyo guryaha, sababtuna ay noqotay carruurta badan ee uu dhalay.
Ciyaal baad waataa lagaa kirayn maayaba, ciyaalkaa badan iyo waxaa iyo ciyaal lagaa kirayn maayo iyo waa meeshay ku jirtaa.
Dadkan guryaha kireeyaaba oo dadka carruurta cawriya soconaysaaba, haddaad tiradii saddex ciyaalan wataa, afar ciyaalan wataaba, Waaba lagaa naxayaaba. Wax laga yaabaa lagaaba kareen ba carruurta badan awgeed kareeba ku weydiba.
Qalbiga waad ka dhaawacan tahee, waa inaan dhibta kula damqado, ducana Rabbi kuugu diro, deeqaha isagaa baxshee, culayska dushaada yaal inuu dhibta kaa dallaco.
Kirooyin iyo wax lagu yeeshay ma jiraan?
Haa, ilaa 5 bilood waa laygu yeeshay oo weliba meelo kala gegedisana.
Cawil Maxamed markii uu caafimaadka qabay waxa uu ka shaqayn jiray, isaga ayaa inoo sheegaya.
Waan iska xamaalin jiray suuqa, ayaan khudradda iska xamaalin jiray. Waxaan ku iibin jiray kaaryoonka.
Goormaa shaqadaasi kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay imika 4 sannadood ay ku samantay.
Haddaba Cawil Maxamed muxuu shaqadii iskaga daayey? Su'aashaa isaga inooga jawaabaya.
Waxaan isaga daayey waa xanuunsaday, waxa igu dhacay adin baa i xanuunay. Markaa tay tanay adinkii ugu noqdo. Mar waxaa la yidhi waa lagu jarayaaba, waa kaasoo waa naafo. Cadkiiba waa laga gooyey ilaa halkaa. Oo laftun baa layga tegey ilaa intaaba cadkiiba waa laga saaray, isagoo madoobaadoo tay tana noqday. Eeta laftuun baa lay badbaadiyey. Dabeeta waa ku shaqayn kari waay, socodkaaba ku dhiba, waa kaasoo waa naafo. Markaa sidaasaan isaga daayey.
Waa duni ninkii doolar haystee dufan lagu ogaadaba darajeeye aadmigu. Cawil Maxamed Dubed waa bukaan doolar lagu xidhay oo la naafoobay nabar ay wax ka qabashadiisu sahlanayd markii hore. Muxuuse marka hore ka bilaabmay nabarka uu la naafoobay?
Xididun baa i xanuunay. Dabeeta gabadh baan iga toob. Toobinkiunba bartiunba taytana ka gashay.
Ninkani lug buu istoobay intii xanuuntay, gaangari baa raacday ilaa halkaa, ilaa halkaas hilibka laga jaray. 2 sano iyo saayid muddo ah baa la daweynayay.
Lugta intaasoo dhan way dhacdhacday, way gogoday, wuu ka dhutunaya, waa ka jiisbaa.
Iminka ma shaqayn karaysaa?
May, wallaahi inaan shaqan adinku inaanu tamar baanu lahayn, wax tamara ma leh.
Ta wuu soconayaa, laakiin waa isagoo halkaas kor mulugeynaya iyo wallahi saa turaturay dhacaya. Taalkiisa waad aragtay, lugtii baa dee iska tabcaana.
Waan isku taagi karaa un, laakiinse haddaan sidaa meel yar kala dheer waa dhacaya.
Cawil Maxamed Dubed wuxuu weli niyada ku hayaa hadduu heli lahaa dhakhtar wanaagsan, wuxuu aaminsan yahay alla lagama quustee inuu ka bixi lahaa nabarkan la degay noloshiisa ee uu la naafoobay.
Hadduu dawooyin iyo baan iyo wax iyo helo buulays, waabuu sidan dhaamilaa baan u malaynaya. Waxba dee mehelina duruufta ay sii weyday.
Dhibaatada daashatay reerkani waxa ay ruuxda dhaafisay oo dayac iyo daryeel xumo u dhintay, Allaha u naxariistay, afar wiil oo yaryar oo ka mid ahaa carruurta qoyskan. Reerkani markii hore tiro ahaan waxa ay ka koobnaayeen 15 qof. Intii u dhimatay diihaalka waayaha marka laga reebana, hadda waxa ka nool sagaal carruura iyo labadii waalid ee dhalay. Sidaa darteed iminka qoysku waxa uu ka kooban yahay 11 qof. Xaaladda nololeed ee hooyada carruurtan dhashay aan kaaga dhacee, dhegahaaga iyo furdaawade. Hooyadani markay aragtay biyihii caddaa ee afka loo cabbayey markii la waayey iyo cuntadii quutal daruuriga ahayd oo cidhiidhi gashay, markay aragtay carruurteedii oo intay waxbarasho waayeen xabaglayaal noqday oo mustaqbalkoodii wirwirayey uu gudcurdama noqday, markay aragtay odaygii reerka oo naafo noqday oo arrin iyo adduunba xaaladda nololeed aan waxba ka beddeli karayn, iyo arrimo kale oo intaasi ka sii badanba, noloshaas adag darteed ayaa hooyadii reerkani u adkaysan kari weydayoo dhimirkeedii baa tegey oo haddana maratuur ayay u dhowdahay. Sidaa darteed iyadoo isla hadlaysa inaan muuqaal ka soo duubno way noo cuntami weyday. Haddaba daawada, riyaalkaad bixisaa ruux bay farxaddiisa tahee, fursaddii Ramadaanta ayaa maanta ku hor taallee, ha ka hagranina waxaad ku tari karaysaan reerkan. Shilinka u dir haddaad weydana, hadda sheertu waa u dan.
Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu deeq badnaa, laakiin Ramadaan lama mid ahayn deeqdiisu bilaha kale. Wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto.
Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan markay soo gasho khaasatan dadku ugu deeqsiisanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo deeqsiga ahaa bisha Ramadaan ayuu ugu sii deeqsisanaa haddana.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacaay, mar qura dhiidhiyo kacaay, wixii dhiglow kacaay.
Cawil Maxamed Dubed waxa uu la dhashay sagaal nin, siddeed ka mid ihi waa ay dhinteen.
Way fara badnaan, markii hore sagaal bay ahayd. Dagaaladii dowladdii Soomaaliya ayay ku dhinteen badi. Mid baa ka hadhay oo ka nool imika.
Kaa yaryahay?
Haa.
Haye, kaasi xagu joogaa?
Magaalada oo mid yaroo meelahaas isma aragnaba.
Cawil Maxamed Dubed ma laha ilmaadeero iyo qaraabo dhow oo dhibta la qaybsata. Marka haybta guud laga tago, waxa uu ii sheegay qaraabo qansaxa ugu dhow in ay miyiga joogaan, waxna aanay u qaban karin.
Dad reer miyiga mooyaane wax kale ma jiraan, oo weliba aan family dhowna ahayn. Dee mid adigu waxoogay adigu dee yar jir jira way jiraan, laakiin dee waa reer miyi.
Xaafadaha la deriska ah waxa aan weydiiyey ma aragteen cid soo booqanaysa oo qaraabadiisa ah, waxayna iigu jawaabeen.
May walaalo, weli wax taangi biyaa ka bixiyaanaan arag. Annaga imika waxay nala degan yihiin 4 bilood ama 5 bilooda. Intaa weli wax u socdo oo islaamnimo wuxuu ku gargaaray maanaan arag reerka. Cidna ma caawiso, cidna waxba kuma tarto, mitir dhula ma laha. Maxaan ku guraay, kiradan cidi kama bixiso, cidi raashin ma siiso, cidi waxba. Carruurtu wuxuma bartaan, mitir dhula Hargeysa kuma laha. Nolol maalmeedkan lagu noolay macalma helaan. Dee walaawayahood reerka aad buu culus. Annagu islaamnimo iyo jaarnimo baanu dee intaa ku ognahay.
Idinku ma caawisaan jaar ahaan?
Jaar ahaan walaal, dee annagu maxaan ku dhaanno? Haddaan biyahoo kale u dhaamin karno, wixii kale noo soo yaro doontaanoo kale waanu ka caawinaa. Dee waxbase laakiin kuma dhahno dadka jaarka, iyaguba waxaanu dee guryuhuun iska jooga.
Waxaan anaguna bila waxaan ku dad xaafadda waxaan la jaar baan nahay. Waxaan ku haddaan u qaban karana mar hore waxaan qof walba hawshiisa fulin lahayn, baahidooda fulin lahayn, waxbarasho ugu dari lahayn, taangiyada u biyeyn lahayn. Baanu kari weynay, waanu ka yaxduubaynay. Ilaahay baa idiin soo diray. Haa, dee Ilaahay dartii wax ugu qabtaa. Allah idinku Haa, waan kari weynay wallaahi.
Idinku waad jaar ahaan waad kari weydeen?
Haa, dee waan kari weynay, laakiin Ilaahay baa idinka idiin soo diray.
Mid abaari halakaysay, sabool aan awood haysan, mid xanuun la naafoobay, intaasoo arlada joogta ummaddeenna weeyaane, sow in loo arxamo maaha?
Waxbaa dhici doonee adigu waxoogaa yar kaydi. Maanta maalintii la kaydin jiray maaha, waa maalintii wax la wada cuni jiray, waa maalintii la isa saacidi jiray, waa maalintii ajriga la shaqaysan jiray.
Inaynu jeebka wax ka soo saarno, accountka wax ka soo saarno, qasnada wax ka soo saarno, meelaha caamka ah iyo meelaha khaaska iyo shakhsiyaadkaba ku bixinno danaha guud iyo kuwa gaarba waa waajib.
Waagii hore intii aanu guban suuqii Waaheen, labada ciidoodba waxa uu ku ciidsiin jiray carruurtiisa. Cawil Maxamed inta uu soo kaxaysto carruurtiisa ayuu dhex geyn jiray bacadlihii ay isyaqaaneen. Lixda wiilba inta uu mid walba markiisa qaawiyo dharkana ka saaro ayuu mid walba markiisa u geyn jiray bacadle gooniya. Isaga oo shaxaatamaya ayuu la baryi jiray: "Waar wiilka iigu labis, waa inankaagoo kale, aniguna waxba ma haye."
Waxaan ku ciidsiin jiray bacadli aan aqaanay ayaan bargin jiray inamadoo dhan. Intaan saddex ama afar kaxay abaan odhan jiray soo sii hebelow, aan u qaybin jiraan, midba mid meherad ka soo siin jiray.
Bacadliina waa kaa gubtay.
Bacadliina waa kaa gubtay.
Carruurtu dhammaan waxa daashaday cagaagni iyo kabala'aan. Wakhti xaadirkan carruurta yaryar waxaad arkaysaa in ay cagaagan yihiin, kabana aanay xidhnayn.
Ilmahaagu hadduu dhar qurux badan maalinta iidda soo xidho oo ilmaha kula jaarkiina aanu awoodin in waalidkii dhar u iibiyo, farxadda ilmahaagu macna ma samaynayso.
Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Acmaashana waxa loogu jecel yahay buu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof muslima aad farxad geliso, ka farxisid, takshif canhu kurba, dhib haysato aad ka faydid.
Reer Hargeysow ama reer Somaliland, waxaan idinka codsanayaa inaynu carruurta aan awoodin dharka ciidda inaynu inteena awooddaa ka farxino insha Allah. Aniga oo odaygiinni oo magaalada maayarkii magaaladeena, Ilaahay idinkii inta ilmoodeen ka gaadhi karo ayaan anoo shakhsi ah Ilaahay idinkii ka farxin doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa ilma ka farxi, dharka ciidda u iibi, saad ilmahaaga uga farxisay ilmaha kalena uga farxi.
Waxayse murugadiisu tahay inaanu maarayn karayn mushkiladaha iyo duruufaha ku gadaaman. Wuxuu ku muusanaabayaa magan Allaay iyo muslimka u miciina. Waxa ugu daran ee codsigiisu yahay maaha caafimaadkiisa, balse carruurtuu la doonayaa inay helaan cilmi, caafimaad iyo guri ay ku asturmaan.
Iminka waxaan dadka ka codsanayaa igu daran waxa weeye, waxaan ka codsanayaa hoy ay galaan, meelay dadkaasi fooda geliyaan, iyo walaalahayga muslimiinta ah, walaalnimo iyo hor Ilaahay ayaan ka codsanaya walaalo. Waa dee kamakacdo halkan habeen walba loo soo hoyanayo ayaa ugu sii daran. Waxaan u baahanahay waxbarashada carruurta, wixii dee wax iiga taraya ee muslina hor Ilaahay inay iigu geystaan.
Sadaqada waxaa kala fadli badnaysiin karaa ta qarsoon, way ka fadli badantahay ta muuqata hadday tatawuctay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Sadaqada qarsoone qofku aanu dullu su'aal ku dhicin ama aanu ku dhicinin inuu khajilo ama waxaasoo dhamme aanay soo marin ee qarsoodii loogu shubay, imka kuwan yaryara isaga shubtaan isagoo kulaba hadal ayuunbaad ka dirtay maxay zaadki iyo wixii la mid ah. Waa sadaqa siro adiga aan cidi kula ogeyn, amase si siraad u dhiibtayba iyadoo aan cidiba ogeyn qofka sadaqada bixiyey qofuu yahayba.
Ilaahay dartii walaalo waxaan ugu baaqi lahaa, Ilaahay dartii ummadda muslimiinta oo dhan iyo maayirka iyo madaxweynaha iyo ummadda muslimiinta oo dhan iyo xukuumadda waxaan ugu baaqaya in ninkaa gurmad loo fidiyo degdega oo awlaaddaa meel uu ku haysta la siiyo, gargaarna lala soo gaadho.
Anagoo jaarkoodiiya.
Idinkoo jaarkiiya. Adna waad ku raacsanta?
Waan ku raacsanayna adeer, haa.
Wixii waxaan ku bilaadna loogu qaban karay waan ku raacsannahay.
Haye.
Ilaahay nagu ogiyo waan ku raacsannahay.
Intaa la sheegana wax jira.
Waa wax jira wallaahi, inaan waxa ku soo noqonaya wax Ilaahay agtiisa laga fogaanaya midna male.
Haye, anigu haa muhiimadda intaas ma raadinayni.
Haa, waa runtaasi walaal, waxba ka soo noqon maayo.
Uu ninkaasu dhiban yahay oo awlaadu ka bukaan, ka dayacan yihiin, ka waayeysan yihiin, gurmad islaamnimo iyo ku Ilaahay dartiba loo fidiyo oo meel ku haysta la siiyo oo awlaaddaa boodhana lagaga xidho oo ummadda islaamka oo dhammi u gurmato.
Markaa ummadda muslimiinta waxaa
Waxaan ka codsanaynaa in waxaan ku meel bara u dhistaan carruurta loogu hayo oo waxaan ku baahidooda Ilaahay baahi tiraad baahi tirtaa ayaan ka codsanaynaa. Haa, waxbarashada loogu daro. Haa.
Waxbarasho loogu daro.
Waay, waad mahadsantihiin.
Haye.
Lambarkaaga waa imisa?
Lambarkaygu waxa weeye 47.
47.
10.
10.
4 kale.
4 kale.
15.
15.
Haa.
Waa intaa lambarkaagu?
Haa.
Magaca soo baxayana?
Cawil Maxamed Dubed.
Saad uu leeyahay soo maaha?
Haa.
Somtel ma leedahay?
Haa, isagaa Somtel leh.
Ii dahabna isagun baa leh?
Isagaa leh.
In Ilaahay ku barakeeyo oo ubadka kuu dhowro, jannadii udgoonaydna inuu kugu abaalsiiyo. Ifku maalmo weeyaane, nin walowba itaalka aakhira wax sii geyso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeya: bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, waxa aan ku siiya bixi, unfiq calayka, anaa ku siinaya oo dushaada ku bixinayo. Ilaahayna ballanka ka bixi oo mahayo.
Ilaahayna ballan buu qaado, wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilaahay baa yidhi waxaad soo saartaan ee aad bixisaan Ilaahay waa idiinsoo gadaal marinaya. Ilaahay baa kuu ballan qaaday, waa damaanad.
Kaydka Ilaahay kuu ballan qaaday soo ma habboona inaad weelkan bannaysatid oo lagu buuxiyo wixii aad ka bixisa wax ka badan lagu siiyo.
Qof yahow wax bixi, anna waan ku siin. Macnaheedu waxa weeye haddaad bixin weyda anna waan haysan. Marka waxaa laga yaabaa qofki inaanu taa dareemaynina kororhka dhaqaalihiisay ku jirtaa inuu isagu wax bixiyo. Markaad bixisana Ilaahay wuu ku siin, haddaad bixin weydana waa laga yaabaa wuxuu bixin lahaa inuu kaa daayaba oo raasamaalka aad ka caydhowdo.
Bahasha yartaa shamlaanta ama caafida biyaha lagu cabo oo biyo ah uu qofku yidhaahdo: war biyahan bixi, masaakiin dadkaa oomansii, aan malab kuugu shubee, aan subag kuugu shubee, aan dahab kuugu shubee. Waa tiraa: maya, ma bixin karo, ma yeeli karo, ma yeeli karo. Oo weelkii yarka ahaa oo wax lagugu shubo aa haysatay iska buuxo oo aadan waxba ka bixin, lagula dul taagan yahay fadli kii aad bixisid wax ka weyn, khasaa'inta Ilaahay oo lagu furi lahaana korkaaga ay saaran tahay, waa ku bakiilaysa.
Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu ku uhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wax kastoo bixisaan anna waan beddelayaa. Ha ka baqina, ha u baqina. Bakhiilka iyo fulaygu yuu baqin buu Ilaahay leeyay, beddel baan la soo socdaaye. Ilaahay beddelkaa kumaanaan qancina, wax iyagaanu iska haysanayna haddii la idhaahdo, waa cudurkii reer Banu Israa'iil ku dhacay ku caydhoobeen. Waxyaabaha aynu isku dhiirigelinaynaa bay ka mid tahay waxbixinta, innagoo ka faa'iidaysanayna fadliga bishanna, sadaqada halkuu Islaamku dhigay, masaajiddo la dhiso, ceelal biyo-a iyo aqoonta diiniga oo dadka la baro. Waxaasoo dhan waa sadaqooyinkii jaariga ahaa.
Sida uu sheekhu sheegay, waxbarashada diiniga ahi waa sadaqo jaariya oo aan abaalkeedu go'ayn. Haddaba daawade, marka aad sheergarayso waxaa dhici kara inuu arko qofkii damaanad qaadi lahaa waxbarashada carruurtan sagaalka ah. Cid kasta oo kafaalo qaada waxbarashadooda waxaa hubaal ah in ay ka helayso sadaqo jaariya oo abaalkeedu abid aanu go'ayn. Ogow adna daawade, waad la leedahay ajarka iyo abaalka uu Ilaahay ka helayo qofkaasi hadday sabab u noqoto sheertaada iyo siifaafintaadu. Waana masale diiniyo, daliilkeedu waa xadiiskan.
Daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee, haddaad tilmaamto uun war hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyay: man dalla calaa khayri, wanaag ciddii dadka u tilmaamta, falahu mithlu ajri faacili, kii sameeyey baa la mid.
Aqoontiyo waxbarashada ruxkooma baanahay, eri waalidi ma bari urugan ee urugan ku noolahay. Ha ooyine hooyaamo, haddii aan iskuul galo asagay tallaabada kama orad yaraadee.